Cabdikariin Maxamed oo ka mid a guddida horumarinta ee degmada Gacan Libaax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso waddada isku xidhaysa xaafadda Geerashawaadan iyo sidoo kale waddada 200 ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey buundooyin amba biriijo ay soo gaadheen waxyeelo, taasoo waqti xaadirkani ay dibudhiskeedii ku jiraan. Waana kan isagoo arrimahaasi iyo qaar kale ka hadlaya.
Awalan, marka horeynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badan leh ee uuna siiyey. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha markaa waxa weeyaan ka qayb qaatay horumarinta xaafadda markaa waxa weeyaan waddada Aw Aadan ilaa 200 isku xidha, waddadaasoo markaa waxa weeyaan gebagebe ku dhow, si fiicanna markaa waxa weeyaan loo wado. Dhammaan walaalihii ka qayb qaatay aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeennada markaa waxa weeyaan dowladda hoose oo maayirku ugu horreeyo iyo dhammaan shaqaalihiisa kale oo si wanaagsan shaqadaasi markaa waxaan u wada, meel wanaagsanna ay markaa waxaan u maraso. Waxaan sidoo kale munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa biriishka markaa xaafadda Badmaax iyo Qaalib isku xidha oo isagana dhaawacu ka soo gaadhay roobashii maalmahan da'ay, biriishkaasoo isaguna markaa qabyo ahaa, isagana markaa dhammaystirkiisa xaafadda iyo dowladdaba wuu u yaallaa, kaana insha Allahu tacaala in laga qayb qaato si howlaha markaa horumarintu ay noogu wanaagsanaadaan. Sidoo kale waxaynu mar walba ku faraxsannahay magaaladeenna horumar kasta oo ay iska kaashadaan dowladdeenna markaa hoose ee aadka u dadaalaysa, Allaha barakeeyo, ee maayirku uu hogaaminayo iyo shacabka oo aad iyo aad iminka ugu soo jeeda waddooyinkii markaa waxuun in laga shaqeeyo, waddooyin fara badan markaa caasimadda ay ka socdaan. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi, waa in lasii kordhiyo oo iskaashiga iyo horumarka markaa waxayn magaalada laga shaqeeyo dhinac kastay markaa waxweyn tahay. Sidaa darteed aad iyo aad baan dhammaan ugu goobaabinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata duruqda iyo markaa horumarka markaa waxa weeyaan caasimadee kala duwan. Waxaananu leenahay jazaakum Allaahu khayr, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Khayr fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha siiyo, innagana nicamka faraha badan leh ee Ilaahay ina siiyey Allaha inaga yeela kuwii nicamkaa ugu mahadnaqaa Ilaahay ugana faa'iidaysta Ilaahay daacaadkiisa, Rabbina subxaanahu wa tacaala u siyaadiyo nicamkaasi uu siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.